Waxaan rabaa inaan halkan iyagana uga duceeyo guddidii 33da ahayd. Xamdi waxaa fadhiyey nimankii muxuu ahaa lahaa waxbaan wasiiranahay ee Somaliland inay kahaynka meesha ka cararay Nuxtaan iyo kuwo kaloo deegaanka kasoo jeeday muxuu ahaa iyana gidaarada sii jiiray marka xabad meesha ka dhacday. Muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo isaguna muxuu ahaa intii Laascaanood joogtay dagaalku jirta marka laga saaro meelaan naga fogeyn jooga oo Garowe jooga, isaguna naf iyo maal, rag iyo hanti iyo maad, maxay oran jireen Soomaalidu, naf iyo mood waxa laala wuxuu hayay muxuu ahaa. Balyo iyo duca uga diro golaha hoggaanka ACC ee ka kooban 45ka xubnood ee shalay oo 26kii bishii July 2023 ahaa lagu dhaariyey madal ka tirsan degmada Laascaanood. Hoggaanka ACC Khaatumo waan soo dhoweynayaa, waana taageersana. Waxaana Ilaah uga baryayaa shaqada meesha taalla oo adag, shaqo adaga oo ay ugu horeyso xoreynta dalka, priority koowaad uu yahay in cadowga huwanta galbeed ama waxaa dadka qaar Somaliland u yaqaaniin ay laga xoreeyo muxuu ahaa degmada Laascaanood, ay muxuu ahaa district Laascaanood, meelo magaalada ay joogin, laakiin dee aagga hadir joogaan waa district Laascaanood, waa meel Laascaanood muxuu ahaa aaggeeda ka mid ah. Marka priority-gooda koowaad waa xoreynta. Waxaan rabaa inaan halkan uga diro in Ilaahay xilkaa ku asturo, annaguna ka bulsho ahaan, ka dhalinyaro ahaan, muxuu ahaa ka dhammaan bulshada reer ACC qeybaheeda kala duwan, iyadoo haween iyo rag iyo odayaal iyo culimo aan cidna loo kala saarin, dhammaan ummadda reer ACC isku duuban, waxaanu diyaar la nahay inaanu hoggaanka siyaasadda ACC ee 45ka xubnood aanu la shaqeyno oo wax kasta sidii aanu la shaqeynaynay guddidii hore ee 33da ahayd. Waxaan rabaa inaan halkan iyagana uga duceeyo guddidii 33da ahayd ee shaqada adag soo qabatay ee waktigii ugu adkaa muxuu ahaa deegaanada kala samata baxday xaaladii adkayd ee qof waliba muxuu ahaa uu markhaati iyo mare ka yahay. Aniga Cabdulqaadir ahaan, wax kasta oo ay ku heshiiyaan bulshada reer Laascaanood ama ACC, waxaan ka mid ahay dadka marka horreeya taageera. Waxaan xasuustaa markii shirkii Jigjiga, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimo kale muxuu ahaa Ugaas Maxamuud iyo uu ka mid yahay iyo isimo kaloo badan ay isugu tageen oo ay gole hoggaan kusoo dhiseen. Golahaas waxaan u malaynayaa haddaan khaldanayn 9 xubnood inay ka koobnaayeen. Waqtigaas Somaliland baad waddanka haysatay cadowga Somaliland oo in la taageero waa muxuu ahaa way adkeyd. Waxaa la gaadhay in Somaliland propaganda ku furto, tiifiyada lacag la siiyo, la yihahdo maaga waxba kama jiraan, dadka la yihahdo carwa ninka ka hadlay. Anigu waxaan ahaa ninkii horreeye ka hadlay yidhi muxuu waa taageersanahay, anigu aan Jigjiga tegin waxna ka ogeyn. Sababahaan u taageerayna waxay ka mid ahayd wax Dhulbahanti leeyahay muxuu ahaa hal qofna ha soo dhiso. Hawey wax Dhulbahanti leeyahay baa aniga deeqda. Qof Dhulbahanta waxa uu soo dhisay waxay iga fiican tahay wax dad kale aan Dhulbahanta ahayn ama reer ahayn muxuu ahaa ay soo dhiseen raaco. Marka maalintaana waan taageeray oo duuban tahay muxuu ahaa iyadoo record meel bay ku jirta. Waxaan iyadana taageeray muxuu ahaa guddidii 33ka ahayd, iyana dadka u horreeya taageeray baan ahaa. Waxaan iyana taageeray markii dadka reer Laascaanood halkan mudaharaadka haweenka iyo dumarku ay ka bilaabeen oy adkayd in qof intii warbaahinta ka hadlo yidhahdo maxaa waa taageersannahay ciidanka Somaliland haddaan oogna la geenin, Allahu mustacaan, waa la dagaalamaynaa. Marka aniga waxaa oo priority ah waxaa kastoo dadka reer isugu yimaadaan in aan taageero. Marka gudda 45kana muxuu waan taageerayaa. Dadkana waxaan leeyahay muxuu ahaa guddidaas si fiican ha looga shaqeeyo, hana la diyaar garoobo. Waxa weeye muxuu ahaa sida hore si ka hadhowkaysan oo ka muxuu ahaa karti badan aynu u diyaar garoowno. Waqti badan ma haysano, waddankana muxuu ahaa halaaga cadowga soo duulay in laga xoreeyo. Waxaan rabaa guddidaasi muxuu ahaa inay sidii mas'uuliyad ku dheehan tahay maanta masiirka iyaga haya. Waxa weeye guddidaasi waxa weeye muxuu ahaa meeshii waxaan uga aaminsanahay labada guddi tiraan nasiib badan. Guddidan waxay ku beegantay waddankii oo xora, dadkii oo jooga, ismadii oo la jooga, ciidamadii xaqudirirka ee ACC oo maxaa difaacood meel walba ka xidhan yahay. Guddida hore 33ka ahayd waa la ogaa. Xamdi waxaa fadhiyey nimankii muxuu ahaa lahaa waxbaan wasiiranahay ee Somaliland inay kahaynka meesha ka cararay Nuxtaan iyo kuwo kaloo deegaanka kasoo jeeday muxuu ahaa iyana gidaarada sii jiiray marka xabad meesha ka dhacday, marka horena qaybadooda loo taagi lahaa. Marka guddidaasi waxa weeye muxuu ahaa in la xidhxidho, in qaarkood loo layihahdo laaluush baa la siinayaa, in qaarkood loo cagajugleeyo, in marxalad adag bay dadka muxuu ahaa kala soo waxeeya. Qofka aan Ilaahay bini aadamka uma mahadnaqina baa Ilaah uma mahadnaqo. 33ka guddida ah waxa weeye waxaanu Doonaynaa inay muxuu ahaa hadday inoogu yimaadaan meel kastoo bulshada joogto in fadhiga looga kaco oo is respect muxuu ahaa inoogu yeeshaan, si dadka kale ee haddeer shaqaynaya ay muxuu ahaa ay u shaqeeyaan oo active noqdaan, si ay u arkaan dadka hore shaqada qabtay sida muxuu ahaa loo bogaadinayo. Marka nimankaana waxaan leenahay beerka ka ogsooni, walaa shukr cala waajib, shaqadoodii bay qabteen, laakiin waa ku bogaadinayna. Qofka bani aadamka bogaadini Ilaahay ma bogaa muxuu ahaa, Ilaahayna ma bogaadin. Anigu mar labaad iyo mar saddexaad waa taageersanahay, si buuxdaan u taageersanahay. Dadkan waxaan ugu baaqayaa midnimada. Waxa weeye waxaynu leenahay ninka diidow waxaad u farabaxsanaysaa waxaadan lahayn adeer. Marka afarta shanta qof ee horgalada inaga maqan waxa weeye muxuu ahaa ha marka halkaa la iska dhigo inteena kale waxa weeye muxuu ahaa isdaba socod, isdaba socon mayno, sida waa isdaba soconayna. Haddaynu reer SSC nahay adeer waynu isdaba soconnaa, sida gunta isbarbaryaaci mayno. Dad waxaynu nahay goba kaawo kaawo. Marka waxaan leenahay guddidaana waa u duceynaynaa. Dadka shacabka ah reer SSC-na waxaan leenahay hawl kama daalayaan, weli waa hogadii. Isimada dhaqankana waa u bogaadinayaa oo shalay madasha ka hadlay oo dadka qaari badan lahaayeen ismadu siyaasaddii iyo dhaqankii wax walba muxuu ahaa iyagaa isku yara cunuduubay. Ismadu inay shalay kala ergareeyeen oo yidhahdeen muxuu ahaa magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaati. Waxaanu anagu siyaasaddii iyo hoggaanka ku wareejinay muxuu ahaa guddida hoggaanka 45-ka. Wixii nalooga baahdo ee toostoosinaya howlo kale waxa weeye halkan aanu muxuu ahaa idiin fadhina. Waxaan rabaa inaan iyagana cid kasta oo reer SSC halgankan qayb ka noqotay halkan uga baaqo, halkan uga bogaadiyo, oo dadkana gudaha joogay mooye dadka banaanka jooga oo qurba joogtoo kale muxuu ahaa ay shaqo fara badan muxuu ahaa ay hayso, ay shaqo badan qabteen. Dadkeena inagoo gudaha joognaa dee dagaalka waynu ku jirnay oo inagu waxa weeye gudahaynu ku jirnay. Waxaa kaloo aan rabaa in halkan muxuu ahaa iyadana aan ka xuso muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan, oo isaguna muxuu ahaa intii Laascaanood joogtay dagaalku jirta marka laga saaro meelaan naga fogeyn jooga oo Garowe jooga, isaguna naf iyo maal, rag iyo hanti iyo maad, maxay oran jireen Soomaalidu, naf iyo mood waxa laala wuxuu hayay muxuu ahaa halganka ku bixiyey. Isagana ninka madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay muxuu ahaa waa adigana waa ku bogaadinaynaa, waxaad noqotay ninkii u horreeyey Puntland taga ee dadkiisa la dareen noqda. Waxaan aaminsanahay nin aan Axmed Karaash ahayn hadduu kursiga Puntland maanta fadhiyi lahaa in muxuu ahaa dhibaatooyinka Hargeysa dadka lagaga hayo kuwo ka mid ah dadka lagu qaban lahaa. Marka Axmedna waxaan leeyahay muxuu ahaa dee waa ku bogaadinaynaa muxuu ahaa taariikhda muxuu ku xusi doonta markaad muxuu ahaa Allahu mustacaan oo kuraasta ka tagto nasiino gashana waxa weeye taallaa lagu dhisi doonaa iyo meel muxuu ahaa aad ku nasato oo ummadda kugu soo salaanto la yidhahdo muxuu ahaa waa aabihii xoreynta. Shakhsiyaadka kale iyaguna muxuu ahaa uga yimi kuraastooda waaweynaa oo la garanayo, iyagu weli haddeer Laascaanood jooga oo dhex fadhiya muxuu ahaa dadkii, oo ka mid yahay guddoomiyihii hore Golaha Wakiilada Somaliland Cabdisaaq Khaliif, oo isagu Laascaanood jooga ilaa maalinta xabaddu ka dhacday, haddeertadaana ku sugan. Isagana waxa weeye muxuu ahaa isagu guduhuba joogaayo oo odayga dadka waxa weye hoggaanka ku jira, waxa weye muxuu ku jira dadka muxuu ahaa dee talada loogu muxuu ahaa meesha ka socota muxuu ahaa dadka qaybta ka ah. Isagana waa bogaadinaynaa. Waxaan bogaadinaynaa maayirka degmada oo la-aantii isagana aan wax badan muxuu la qabteen, Cabdiraxiin Cali Qase iyo dowladdiisa hoose. Waxaan bogaadinaynaa boolis halkan ka shaqeeya iyo taliyahooda gowrac la yidhahdo, iyaguna si fiican u shaqeeya, iyo saraakiisha kale. Waxaan bogaadinayaa ciidamada aan cidna lala simi karin ee geesiyaasha ah ee xaquudirirka ACC ee buuraha iyo muxuu ahaa iyo dhufaysyada iyo difaaca waddanka ku jira, dhammaan ciidamada debley iyo muxuu ahaa iyo saraakiil iyo cid kasta muxuu ahaa iyo waa bogaadinayaa, iyo hoggaanka saraakiisha. Aad baan saraakiishooda u bogaadinaya shaqada ay hayaan. Ciidamadana muxuu waa bogaadinayaa, bahda caafimaadkiina waa bogaadinaya. Qof kastoo reer ACC-na waxa weeye muxuu ahaa oo door kule dagaalka afar saddexda midhe Hargeysa jooga muxuu ahaa qaaqlayaasha ah ee anigu aan idhaahdo jirkoodaan ka ganacsadaa. Badanka anigu nin dhallinyaraa baan ahay, ma jecli horta inaan cid maagaga gaadho, laakiin nin dadkiisii oo waxaas ku soconay la xasuuqay Hargeysa fadhiya damiirkaygu ma siin karayo. Marka qoladaa wax kasta hataa anigu waxaan u bixiyay dadka jirkooda ka ganacsada. Marka qolada jirkooda ka ganacsata Hargeysa joogta mooye muxuu ahaa waxa weeye dadka inta kale waa midaysan yihiin. Qolada warbaahinta laftigoodana iyana qeybba waxaan ka yihiin oo waa si weyn baan muxuu ahaa u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.